A mí un taco me caía al suelo. Yo ya cogía los tacos, los arrastraba.
Ilaan wuxuu ninka nugul xurgugaayo ou nugula dhegan yahay, ilaan baahidan ba'an ayaa jirto. Sida aad aragto, hal xabo rooti ayuu inta ka qaatay gabadha caddaanka inta ka gatay ayuu wuxuu u qaybiyey dad ay Mustafa Cagjar iyo ay kamid yihiin. Ninka Mustafa ahaba igaaga daranba hore u afka ka gashaday. War Soomaali baahidaas ma qabto. War Mustafow, Mustafow, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliya ha ceebayn, balaayo qabayow. Kulle Etoobiya waa kuu taliya, laakiin asalkaaga waa Soomaaliya. War soo dhawaada saaxiibyaalow, muuqaalka meel fog gaarsiiya. Ninka Abiy Axmed la yidhaaho gurigiisa loogu geeyo, gurigiisa ugu geeya muuqaalkan. Haddii aadan YouTube-kayga xataa wayar aadan joogin, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkan ayaa baraha bulshada Soomaalida isla dhex wareegayaan 24-tii saac aan soo dhaafnay. Sida aan la wada socono, Soomaalidu waa dad dhiig leh. Markii xoogaa ayaga la faragelsho oo laysku day in la taabtana, ayagana waxay soo qodaan oo ay soo faagaan waxyaabo badan oo qarsoon oo aan la ogeyn ayay horta banaanka soo wada dhigaan. Sidaad adiguba aragto, ninkii Mustafa Cagjar ahay iyo sidoo kale ninkii Abiy Axmed ahay iyo mas-uuliyiin kaloo isla taagan ayay horta soo qarxiyeen. Ninkaani la yidhaahdo Abiy Axmed hal xaba rooti ayuu ka gatay gabadha asagoo bal waxa uu jaray iga daran, waxa uu jarayaa waxaan ximintaa dhamayn. Hadda ximidaa farta aan dhamayn ayuu inta u jaro ayuu u taataagayaa. Ninkaa Mustafaha iga darano markii la siiyey isla ciyobana hore afka kala aado ruugmubu u saaran waaba laqaba. War Soomaali baahidaas ma qabto. Ceeb Allah ku dhexlay kuma dhigi kara. Ummadda hanaga ceebayn. Asalkaagu waa Soomaali, dhulka aad joogto waa dhul Soomaaliyeed. Sababtoo ah maalin maalmaha kamid ah, maalinkay ahaataba waa soo cesho doonaa dhulkayna, anag ayaan u tali doonne. Waxaan ku leeyahay ha ceebayn ummadda Soomaaliyeed, balaayo qabayow. Abiy Axmed oodna waxaan ku leeyahay, ilaan waxaa nugula xurgugayso oo hadduu Ilaahay kuu samantay badayna aad ugu soo rafayso, waxaad rabtaa ileen laa xawla walaa quwata illa billah. Meeshu baahi ba'anaaba ka jirta, baahi hoogtay oo ba'an ayaaba ka jirtaba. Itoobiyada la sheego waa baahi. Waxaan maqli jiray hadda goor Itoobiyaanku waxaa la yidhi yacni sanad bishiiba amba sanadkiiba, sanadkii tusaale ahaan in ka badan 300,000 oo qofaa waxaa la yidhi baahi u dhimato. Hadda waa Itoobiyaanka hadda maanta aniga noo hanjabayo, xurgugayo, qaylinayo. Ilaa nimanku baahida la sheegayo aan maqlaynay waaba runba. Ilaan waxaa ninka Abiy Axmed ahayba gacantiisa sidaa tahay, yaa ummad kale wax keel? Laa xawla walaa quwata illa billah. Ummad kale intee wax ka keeni rabtaa? War Abiy Axmed, waxaan ku leeyahay kulli ama nagu soo xurgug ama nagu soo xurgugin, canjeeradaada hadduu Ilahay kuu samdidan qalaylkaa iska duba, iska ruug. Rooti xataa lagama helo. Sababta ku kalifaysa inuu jabka u jaro mataqaanin, rooti meeshay joogaan lagama helo. Marka wuxuu u jaray xibintaas waxaan dhamayn inta u jaro hal hal ugu qaybsa dadka meesha jooga, inta kale gacanta inta ku reebto oo la jeesada. Saa ujeedeen, indhihiinaa ku arkaysan waxa aniga ka been abuuranayaba. Waraayda salaama saaxiibyaalo, soo dhawaada. Xabashi wallahi waa nugu dhuusayin, may rabaan inay beebeen nooga dhanaansadaan. Waxaan leeyahay xabadu iyaysan feeraha idin murxin, xabad bad naga heli maysaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.